Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf ilmursaliin, wabacd. Walaalayaal, mar kale waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeenii aynu ku daraaseyn jirnay buug aan isleeyahay markaasi bulshada anfacayu u yahay. Waxaynu xoogga saaraynay in dhaweyto buugaagta ka hadlaya arrimaha hogaaminta, arrimaha waxbarashada, arrimaha cuntada iyo caafimaadka, arrimaha siyaasadda saxda ah iyo philosophiga, maadooyinka iyo mawaadiicda aan isleenahay bulshadeenna way u baahan yihiin, asaas ayayna u yihiin, noloshoodana way u baahan yihiin. Buugga aan rabo maanta, insha Allahu tacaala, in aan inala wadaago waa buug ku saabsan taariikh, waa buug ku saabsan taariikh qof soo ahaan jiray coach oo dalkan Mareykanka kasoo ahaan jiray coach. Qofka maanta aan rabno inaan daraseyno wuxuu coach ahaa horyaalka NFL-ka loo yaqaano ama National Football League, footballka horyaalka Mareykanka iyo North America u yaqaanaan. Ma aha footballkii aan naqaanay oo kale, laakiin waa kubadda gacanta laga ciyaaro oo sida rugbyga oo kale loo ciyaaro. Muhiimadda waxaa weeye coachkaas in aynu baranno leadership skillskiisii ama xirfadiisii xagga hogaaminta iyo sida uu dadka u maamuli jiray, sida uu ciyaaryahanadiisa u maamuli jiray, sida uu organizationkiisa u maamuli jiray. Intaas ayaa muhiima. Coachkan waa coach taariikhdiisa xaqiiqdii lagu dhigo yacni jaamacadaha, kolleejyada iyo traininadana, tababaradana lagu siiyo dadka CEO-yada ah. Sababta wuxuu ka tagay legacy xaqiiqdii aada u fiican oo qof walba oo raba inuu daraaseeyo arrimaha leadershipka ah wax badan u taraysa. Buuggan waxaa la dhahaa Vince Lombardi on Leadership. Vince Lombardi waa coachka aan ka hadlayna magaciisa. Hoos waxaa uga qoran "Life lessons from a five time NFL championship coach", casharadii, casharo nolosha ku saabsan oo ka hadlaya coachkii qaaday 5 sano isku xiga. 5 sano isku xiga ayuu koob horyaalka footballka u qaaday, iyo qaabku u qaaday iyo waxyaaluhu sameyn jiray ayaanu ka baranaynaa, insha Allah. Buuggan waa 205 page. Yacni ninkan Vince Lombardi heer wuxuu gaaray madaxweynihii Republicaanka Nixon waagaas u tartamahayay electionka ama doorashada in uu ka codsado in uu isagu mataqaanaa u noqdo madaxweyne ku-xigeen oo uu la tartamo. Marka heerkaas ayuu gaaray saameynta uu lahaa. Insha Allah waxaan bilaabeynaa casharadii. Cashar koowaad waxaa weeye, markii la daraaseeyey noloshiisa Vince Lombardi, toddoba sifo ayaa laga helay oo ku saabsan xagga hogaaminta. Sifada koowaad waxaa weeye vision, aragti ayuu lahaa. Aragti wax ku maamulo, uu wax ku maareey ayuu lahaa. Aragtiduna waa muhiim qofka oo leaderka ah. Waxa uu lahaa communication skills, xirfad xiriir ayuu lahaa, si dadka loola xiriiro iyo qof walba si loola hadlo ayuu lahaa. People skills ayuu lahaa, xirfadda dadka, sida dadka loo dhexgalo iyo sida dadka looga dhameysto waxa uu rabo ayuu lahaa. Character ama habdhaqan fiican ayuu lahaa, dabeecad fiican, shakhsiyad fiican ayuu lahaa. Wuxuu lahaa karti, competence ayuu lahaa. Wuxuu lahaa go'aan qaadasho adag, boldness ayuu lahaa. Tan toddobaad waxaa weeye serving heart ayuu lahaa, qalbi wanaagsan oo dadka raba in uu shaqeeyo. Marka sifooyinkaas oo sifooyinka isaga markii la daraasayay noloshiisa soo baxday mataqaanaa in uu ma garanaysaa uu lahaa. Waxaa daraaseeyey noloshiisa dadka sportska ciyaara ama ku jira, dadka businessleyda ah, dadka dowladda, dadka militariga ku jira, dadka diimaha, imamyada iyo caalamka dhan ayaa laga daraaseeyaa noloshiisa. Marka intaasoo dhan waa sifaad fiican oo qofka oo ma garanaysaa CEO-ga ama hogaamiyaha ah looga baahan yahay. Vince Lombardi wuxuu fahmay farqiga u dhexeeyo dadkaaga inaad jeclaato iyo dadkaaga inaad mataqaanaa aada la xisaabtanto. Waxa weeye dadka maanta o dhan inaad la xisaabtantana looma baahno oo aad u ekaato qof cadowa. Inaad maanta o dhan jeclaato oo xisaabtankii aad ka tagtana looma baahno. Marka tiimka aad la saaxiibaysid ama aad leedahay waa inaad miisaan ama balance aad u sameyso. Marka arrinkaasna si fiican ayuu u fahmay. Cashar kale waxa weeye Waxa uu fahmay ahmiyadda aragtida ama visionka ay leedahay. So wuxuu sameyn jiray in uu tiimkiisa uu tusiyo yani meesha ay gaari karaan iyo meesha ay higsan karaan. Sidoo kalena uu xooga saaro in mataqaana waxyaalaha iyaga laga rabo maanta day to dayga uu u sameeyo ama ay sameeyaan ayuu xooga saari jiray. Marka aragtida waa loo baahan yahay inay aragti la gaari karo ay tahay, but also aragtida maanta iyo beri ahna waa loo baahan yahay. Cashar kale waxa weeye, aragtida markii la helo, aragtidu waxay qiimeyneysaa ama kuu sheegaysa goalkaaga sida loo gaaro. Marka goalal yaryar oo sidaan soo sheegay maalinle ah ayuu u qaban jiray kooxdiisa inay sameeyaan, iyagoo markaas waxa aragtidii guudna mataqaana ay xoogga saarayaan. Sidoo kale waxaa lagu yaqaanay Vince Lombardi inuu ahaa macalin. Wuxuu leeyahay qoraayaasha buug waxay leeyihiin, "To be a great leader, be a teacher." Haddii aad rabtid inaad great leader aad noqotid, macalin isagana great ah ama fiican inaad noqotid wey. Sababta way isku xiran yihiin labada. Dadku waa inaad ka dhaadhicin kartid waxaa aragtid, aragtidaada sida lagu gaarayo iyo meesha laga bilaabayo, kulli waa inaad mataqaanaa fahansiisid. Marka Vince Lombardina saas ayuu ahaa, macalin ayuu ahaa. Asalkiisii horena macalin high school ayuu ahaa oo maadada physics ka dhiga. Mataqaana cashar kale aan ka qaadanayn book waxaa weeye, great leaders, dadka hogaamiyayaasha fiican, waxay yaqaanaan sida aragtidooda dadka loo gaarsiiyo ay yaqaanaan communicationka, sida dadka yani xiriirkooda ama aragtidooda dadka sida loogu communicate gareeyo ama mataqaanaa loo gaarsiiyo ay yaqaanaan. Qaab fudud oo simple ah iyo qaab cad oo clear ah ayay u yaqaanaan. Marka waa clearly iyo simple inay noqoto qaabka aad dadka u gaarsiinaysid aragtidaada, waana muhim. Dad badan aragti way leeyihiin, laakiin way ku adag tahay dadku aragtidooda inay qaataan. Casharada kale aan ka qaadanayno buuggan waxaa weeye, Vince Lombardi waxa uu gaaray heer xataa dadkii isaga kasoo horjeeday, coachyadii kale, dadkii isaga cadowga ku ahaa ay u qiraan mataqaanaa kartidiisa. Marka waa muhiim kartidaada inay gaarto heer cadowgaaga uu kuu qiro, sababtoo ah markaasi waxaad tahay qof oo hogaamiye saxa ayaa tahay. Marka qof karti badan ayuu ahaa oo heer mataqaanaa cadowgiisa ay u qireen, oo markuu noolaa iyo markuu dhintaba ay sheegeen inuu ahaa nin karti leh, nin hogaamiye sax ah. Yani Vince Lombardi waxaa lagu yaqaanaa inuu ahaa qof runta aanan ka baqan haddii xataa ay qaraar tahay. Runta waa muhiim qofka hogaamiyaha dadku inuu u sheego. Dadku markaas waxaa weye iyaga u taallaa sidii ay ka yeeli lahaayeen, laakiin xaqiiqda dhabta ah inaad face gareyso ama aad wajahdo waa loo baahan yahay. Marka Vince Lombardina taas ayay ku yaqaaneen isaga ciyaaryahanadiisii. Vince Lombardi waxaa lagu yaqaanay in uu ahaa qof waxa weeye dadka sidoo kale qiimeeya oo xushmeeya oo aanan iska weyneysiin, oo dadka ay u arkaan qof mataqaana ay u imaan karaan, la sheekeysan karaan, fun la qaadan karaan. Wuxuuna xoogga saari jiray shaqadiisa mataqaanaa in uu ku raaxaysto oo dadku ay energygiisa ay dareemaan. Taasna waa muhim. Qofka hogaamiyaha ah waxaa loo baahan yahay qof shaqadiisa jecel, dadkan ay xushmeeyaan, u imaan karaan inuu noqdo. Vince Lombardi waxyaalaha lagu yaqaano waxaa ka mid ahaa in uu markuu shaqadiisa yimaado uu mataqaanaa uusan meel kale ku wajihin, meel kale uu ku jihaysan, commitment uu la yimaado 100% inuu xoogga saaro waxa isaga markaa gacanta u haayo. Waxyaalaha dhan uu iska sii jeedin jiray, heer mataqaanaa reerkiisa iyo caruurtiisa iyo waxyaalihii kale ee uu qaban lahaa markuu usoo jeesto oo shaqada coachinga uu soo galo mataqaana uu iska ilaawi jiray. Marka waa muhim qofka in uu commitment iyo dedication uu la yimaado 100% ah. Qofka hogaamiyaha taas ayaa looga baahan yahay. Ii sheeg, waxaa lagu yaqaanay Vince Lombardi in uu ahaa qof discipline leh, dadkiisa ciyaaryahanadiisana discipline u yeela. Wuxuu qori jiray waqtigay soo gelayaan, waqtiga ay baxayaan, waxyaalaha cuntada ay cunayaan, qaabka ay u ciyaarayaan, yani qaab discipline leh ayuu u sameyn jiray.
Taasna isaga laftirkiisa uu ku dhaqmi jiray, wax walba u sheego dadka ciyaaryahanada ah, isagana uu la imaan jiray. Marka taasna waa muhim qofka hogaamiyaha inuu la yimaado. Toddoba shay ayaa u ahaa, toddoba sifo ayaa u ahaa waxyaalaha uu ku shaqeyn jiray. Kow, wuxuu aaminsanaa preparation, diyaar garow. Laba, wuxuu aaminsanaa commitment, 100% in la siiyo mataqaanaa waxa aad qabanaysid waqti. Discipline ayuu aaminsanaa, mar walba sida saxda wax in loo sameeyo. Perseverance, sabar badan ayuu aaminsanaa. Character, habdhaqan wanaagsan iyo shakhsiyad wanaagsan ayuu aaminsanaa. Pride, qab ayuu aaminsanaa, qofka inuu mataqaana ku faano waxa uu sameynayo. Tan toddobaadna wuxuu ahaa mataqaanaa waxay yiraahdeen perfectly discipline will, adiga discipline aada u fiican oo qofka uusan ka leexanaynin ayuu mataqaanaa lahaa. Marka toddobadaas sifo, toddoba sifo uu ciyaaryahanadiisa bari jiray oo mar walba ku celcelin jiray. Vince Lombardi waxyaala lagu yaqaanay oo qofka hogaamiyaha looga baahan yahay waxa weeye, wuxuu ahaa qof well educated ah, qof aqoon-yahan ah oo akhris badan oo wax daraaseyn badan oo buwaagta noocyada kala duwan akhriya ayuu ahaa. Buwaagta militariga ayuu akhrin jiray, buwaagta ciyaaryahanada ayuu akhrin jiray, coachashka isaga ka horeeyey. Buwaagta wuxuu akhrin jiray siyaasadda, buwaagta wuxuu akhrin jiray maamulka iyo maareynta, dhinac walba. Tanna waan soo sheegnay, qofka marka uu leader yahay akhriskiisa waa inuu badan yahay, wax badan ayuu ka faa'iidi karaa. Vince Lombardi wuxuu aaminsanaa wax la yiraahdo teamwork, dadku inay isla shaqeeyaan. Wuxuu aaminsanaa shaqsi dadaalka shakhsiga ah inaan waxba lagu qaban karin, ama dadaalka shakhsiga ah uu dhammaad leeyahay, laakiin dadaalka teamworka ah meel fog inuu ku gaarsiin karo. Qofkii raba teamworka inuu wax badan ka ogaado, buug kale oo la qoray ayaa jira oo Run to Win la yiraahdo, uu qoray qoraal la yiraahdo Donald Phillips oo ka sheekeynayo Vince Lombardi iyo qaabka u sameyn jiray mataqaana teamworka. Taasna waa akhrisan kartaa, laakiin teamworka waxyaaluhu aada ku aaminsanaa ayay kamid yihiin. Wuxuu aaminsanaa Vince Lombardi kartida, competent leadership, inay keento xushmo. Marka hadduu qofku la yimaado karti adag, hadduu la yimaado, qof walba ayaa ku xushmeynaya, xataa cadowgaaga ayaa ku xushmeynaya. Marka taasna waa muhiim. Qofka hadduu rabo inuu cadowgiisa ka adkaado ama meel uu ka xiro, shaqo waa inuu la yimaado, karti waa inuu la yimaado. Waxyaaluhu aaminsanaa Vince Lombardi waxaa ka mid ahaa, mataqaana, qofka leaderka ah qasab maaha popular inuu noqdo, qasab maaha inaad qof la barto, dadko dhan ay jeclaadaan inaad noqotid, laakiin waxaa u baahan tahay qof la xushmeeyo inaad noqotid. Qasab maaha in lagu jeclaado, laakiin in lagu xushmeeyaa muhiima. Xushmaduna waxay ku imaan kartaa discipline iyo karti ayay ku imaan kartaa. Waxaad dhahdid inaad samaysid, natiijo aad keentid, discipline aad leedahay. Marka taasna waa muhiim qofka leaderka inuu ogaado. Waxyaalaha ii sheeg ay mataqaana laga qaadan karo nolosha Vince Lombardi waxaa ka mid ah inuu ahaa qof waxa weeye naxariis badan, ciyaaryahanadiisa rabay inuu wax ka ogaado. Sidoo kalena familada ciyaaryahanadiisa waxbuu ka ogaan jiray, wuu baran jiray, si mataqaana ciyaaryahanadiisii isaga ay xiriir fiican u yeeshaan. Marka insha Allahu tacaala buugga Vince Lombardi on Leadership maantayto intaas ayaan ku ekeenayna hadduu Alla idmo. Waxaan kaga tegayaa in aad wixii su-aale ah ama feedbacka ama wadaag ah, insha Allahu tacala, idinkana aad samaysaan. Wixii su-aale ah isoo weydiiya hadduu Alla idmo. Khayr badan ayaa idiin rajeynayaa insha Allah. Barnaamijkana waan sii wadi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.